Kuwa taageersan heshiiska Yuhuudda waxay ku celceliyaan heshiiskaasi waa mucaamalo aan ka hor imanayn diinta Islaamka. Arrinkaasaan ka hadlayaa. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa, mucaamaloy waa maxay? Intaynaan odhan diinta Islaamka waxa weeye heshiisku ka hor imanaya ama ka hor iman maayo, mucaamaloy maxaa tahay? Mucaamalo aynu isla meel dhigno. Mucaamaladu waxa weeye waa laba dhinac waxay ku wada dhaqmaan, laba dhinac waxay ku tacaamulaan, oo erey af Carabiya oo iska soomaaliyoobay. Marka labadan dhinac ee heshiisku dhex maray maxay ku tacaamuleen baa muhiima. Markaasaynu ogaanaynaa heshiiskani diinta Islaamka miyuu ka hor imanaya mise ka hor iman maayo. Bal waxaad sawirataan dhulkii muslimiinta oo la yidhi nimankii Yuhuudda idinkaa leh, dhulkii Falastiin ee muslimiintu lahaa idinkaa leh, mucaamaladaa magac u bixiya. Waa hiil, hiil loo hiilinayo gaalada, loogu hiilinayo, lagana hiilinayo muslimiinta. Gaaladii baa lala saftay Yuhuudda ahayd, muslimiintii waxa lahayd xaqa u lahaydna waxa waa laga hiiliyey. Waa hiil. Marka sidee baana diinta uga hor imanayn mucaamaladaasi? Qodob xiga, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay ka wada shaqayn, iska kaashadaan ciidan ahaan iyo amni ahaan, oo ay muxuu ahay waxa weeye la dagaalamaan waxa loogu yeedho xagjir, muslimiinta xagjirka ah, muslimiinta xagjirka ah in muxuu ahay waxa weeye lala dagaalamo. Yani muxuu ahay gaalku muslimka xagjirka ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa muslimka isaga kasoo horjeeda ayaa xagjira. Marka yani in gaal la yidhahdo waxa weeye muslimiintan muxuu ahay waxa weeye aynu si wada jirayn, muxuu ahay intaynu isla soo safarnay muslimka la dagaalamayna, la safashadaasi mucaamalada maxaad u bixin lahaydeen? Mid caadiya oo diinta ka soo horjeedin ba maya, waa diinta ka soo horjeedaa. Arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan heshiiskan inuu diinta si weyn uga soo horjeedo. Qodob xigaa jira oo arrinkaa ay ku soo celceliyaan oo mucaamalada la mid ah. Waxay yidhahdaan waxa weeye diinta kama soo horjeeda, waa siyaasad. Oo markaa siyaasadda iyo diinta aynu kala saarna bay ku leeyihin. Diinta iyo siyaasadda aynu kala saarno. Diinta iyo siyaasaddu maba kala baxdaba. Siyaasaddu dee waa maamulka iyo xukunka. Marka muxuu ahay in ummad loo taliyo, qaabka looga talinaya siday diinta uga marnaanaysaa? Calmaaniyadda la sheegaba waa intaa. Qofka muslimka ahi siyaasadda iyo diintu uma kala soocna. Noloshanoo dhan magaca kastaba loo bixiya waa inaad indho diimeed ku eegtaayoo kitaabka Ilaahay u furtaa. Gaalo sidee loola macaamilaya? Ilaahay baa kuu sheegay. Yacni gaaladu Islaamka waa u qaybo, ama waxa weeye waa muxaaribiin, ama waa mucaahadiin, ama waa dhimiyiin, ama waa mustaaminiin. Waa afartaa miduun gaalku. Ama waa muxaaribiin oo waxa weeye waa muslimiintay diriir kula jiraan, dagaal bay kula jiraan. Ama waa mucaahidiin oo cahdi baa ka dhexeeya gaalada, waa gaalo dalkoodii joogta, meeshoodii joogta, oo muslimiintu muxuu ahay waxa weeye ay heshiis la gashay, laakiin aan ka haysan muslimiinta dhulna. Ama waa gaal muxuu ahay dhimiya oo muslimiinta ku hoos nool oo jizye bixiya isagoo dullaysan weliba. Ama waxa weye waa musta'min oo waa gaal muxuu ahay muddo yaroo kooban ammaan la siiyey, kadibna muxuu ahay laabanaya. Intaa weeye. Marka yuhuuddan dhulkan Falastiin haysata maxay yihiin? Waa muxaaribiin, dagaal bay nugula jiraan. Markaynu leenahay dagaal bay nugula jiraan, innaga iyo muslimiintu wax aynu ka kala duwannahay ma jirto. Yani muslimka jooga Falastiin ama Lubnaan jooga ama Suuriya jooga ama Iiraan jooga, wax allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Waxa weeye dhiigga muslimiintu waa siman yahay, ayuu Nebigu sal ly slam yidhi. Dhiiggaasi dhiiggaasi buu la mid yahay. Ka jooga muxuu ahay dhulka Soomaalida iyo ka jooga muxuu ahay dhulka Falastiin, muslimiintu waa isku mid. Yuhuudi iyo Nasaare waxa weye waxaynu soo bandhigaynaa oo inaga dhexeeya islaamnimo. Hadday diidaan, jizya bixiya. Hadday diidaan, waa dirir oo dagaal. Maanta muxuu waxa weeye nimankana dagaalkaasi nagula jira, intaas baa inaga dhexaysa. Yani wax kaloo inaga dhexeeyaanba ma jiraanba. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri ولا يدينوا ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Marka waa cadow. Yani maanta muxuu ahay waa ku Ilaahay naga reebay oo ugu yidhi cadowgayga iyo cadowgiinna ha soo dhowaysanina, hana xigsanina, kalgacal ha kula macaamilinina, hana u hiilinina buu Ilaahay ku yidhi suurat Almumtaxina.
Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili waibtigaa'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawaddati wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. In yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i wawadduu low takfuruun. Kuwaas Ilahay wuu inaga reebay. Ilahay kuwa wuu inaga reebay. Cadowgayga iyo cadowgiinna ha u hiilinina buu yidhi, garab ha siinina. Maantana garab baa la siinaya. Waa muxaram in garab la siiyo. Waa nimanka muxuu ahay diin ahaan inugula diriray diin ahaan. Ilahay wuxuu yidhi: maxaan idinka reebayaa un kuwa diin ahaan idinla diriray ee guryihiinna muxuu ahaa idinka saaray ee cadowgiinna garabka siiyey. Kuwaasaan idinka reebay inaad walaa siisaan. Walaagu maxaa la yidhahdaa? Walaagu waxa weeye waa garabsiin, waa uhiilin, waa nusro, waa la safasho, waa muxuu ahaye inaad xigsatid, inaad muxuu ahaye safkaaga ka dhigatid. Maantana muxuu ahaye waxa weeye yuhuuddaa loola cararay walaagii, yuhuud oo cadowga Alle ayaa loola cararay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi isla suuradda: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu cala ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay waxa uu idinka reebayaa buu yidhi, gaalada uu idinka reebaya waxa weeye kuwa diin ahaan idinla dagaalamay. War maanta yuhuudda haysata ee dhulka Falastiin ee la baxday Israa'iil miyaanay diin ahaan inoola dagaalamayn? Haddaynu nahay muslimiin, haddaynu nahay muslimiin, miyaanay diin ahaan inoola dagaalamayn? Haa, diin ahaan bay inoola dagaalamayaan. Miyaanay guryaheenni inaga saarin iyo dalkeenni iyo deegaankeenni? Haa, way inaga saareen, oo waa kuwa dhulkeenna Falastiin haysta. Miyaanay garab siin ciddina saaraysa? Yuhuuddaasi mar walba waxay garab siinaysaa cidda muslimiinta muxuu ahay kasoo horjeeda ayay garab siinaysaa. Yani kuwaas Ilaahay uu inaga reebay, an tawallowhum buu yidhi. Kuwaas muxuu ahay waxa weeye walaagoodan idinka reebay buu yidhi, uhiilintooda. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa muxuu ahay walaaga siiya oo muwaalaa ula taga, kuwa oo waaleeya, soo dhowaysta oo garab siiya, waa dhaalimiin buu Ilahay yidhi. Marka walaagu ma sahlna in la yidhaahdo maxaa weeye badda waxa weeye dhulka Falastiin qaata, in la yidhahdo muxuu waxa weeye xogta muslimiinta aanu idiin soo gudbinayna, ciidan ahaan iyo amni ahaan baanu idiin taageeraynaa. Arrintaasi ma bannaana, waxaasi ma bannaana, intaasoo dhan ma bannaana. Waxa weeye wax kasta oo la qabtay diinta muxuu ahay loo eegaya bas. Annaku kitaab kale idiin furi mayno, odhan mayno muxuu ahay waxa weeye distoorku waafaqsan yahay mise ma waafaqsan, sababtoo distoor kitaab Ilaahay soo dejiyey maaha. Waxaanu idiin eegaynaa kitaabka uu Ilaahay soo dejiyey, kaasaa loo noqonaya, kaasaa sarraynta leh, kaasaa marjaca, kaasaa ah muxuu ahay waxa weeye in loo eego miyaa la jebiyey mise lama jebin. Waa kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka sal alay slam. Buug kale aanu idiin furayna ma jirto. Buug kale oo loo furayo cidda muxuu ahay yuhuudda la safatay, cidda yuhuudda la heshiisay, cidda yuhuudda doonaysa inay ku maquuniso dadku inay muxuu ahay taageeraan, waxa weeye kitaabkaasaa loo eegayaa. Ummaddan inay badhaadho hesho lagama soo horjeedo. Ummadda geyigan ku nool inay wanaag hesho oo khayr la kulanto abadan qof kasta oo muslima kama soo horjeedo, bale wuu jecel yahay ummaddan badhaadhaheeda, horumarkeeda, khayraadkeeda, inay faqri ka baxaan. Laakiin gaal faqri kaa saari maayo. Gaal xaasidnimuu kugula mucaamilaya, inuu muxuu ahay waxa weeye inuu ku weydaariyo jannadu doonaya oo naarta ku geliyo. Ilaahayna wuu inooga digay, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Hadalkaasi waa hadal lexjeclaa, lexjeclo weyn ku jirto oo xagga Rabbi ka yimi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddii aad adeecdaan oo aad u hogaansanaataan oo aad yeeshaan waxay doonayaan in ka mid ah muxuu ahay kuwa ehlu kitaabka ah, waa yuhuud iyo nasaare, haddaad wax ka maqashaan oo aad arrimaha qaar la gashaan oo aad ka yeeshaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, mu'minnimadiinna kadib gaala idin celinaya.